Oo dhaweyta war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland waxaa lagu magacaabay afhayeenka aqalkaasi iyo weliba barasaabo dhowra. Haddaba afhayeenka aqalka madaxtooyada loo magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac ayaan hadda la fadhiyaa. In ugu horeyn magacaabidaada sidaad u aragta?
Awalan waan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay inaan noqdo afhayeenka aqalka madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar koowaad mahadda Ilaahay baa mahadda leh. Mar labaadka madaxweynaha qaranka waan u mahad celinayaa. Marka saddexaad xilkaa qaran ee madaxweynuhu igmaday waan ku qanacsanahay, waan qaadanayaa, waan ku shaqaynayaa, diyaar baanu ahay inaan shaqada qaranka madaxweynuhu u igmaday inaan qabto.
Afhayeen aqal madaxtooyo hawshaas hawl sahlan maaha, markaa sidaad u aragtaa shaqadeeda iyo sidaad u geli karto?
Horta hawl kasta oo la qabtaaba way culus tahay, hawl aan baaxad lahayn adduunka kama jirto. Waan ogahay, waa xaruntii aqalkii madaxtooyada, waa afhayeenkii madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa xil culus. Ilaahay waxaan kaa rajaynayaa inuu ii fududeeyo xilkaa oo Ilaahay ugu garab galo. Mar labaadka ma ihin nin saaxadda siyaasadda iyo xilka qaranka ku cusub. Waxaan soo qabtay xilal hore, xildhibaan gole degaan baan noqday, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigaan noqday xukuumaddii Axmed Siilaanyo, wasiir duulihii wasaaradda ganacsigaan noqday xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Maaha xil iminka aan ku qaloonayo ama aan ku qariibayo. Waxaan anuu Ilaahay kaashanaya, fulinayana awaamiirta madaxweynahayga qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan xilkaas aan u babac dhigo oo aan si degan oo ay ku jirto mas-uuliyadda aan u guto ayaan rajaynaya.
Madaxweynaha Somaliland dadka qaar waxay idhaahaan waa nin adadag oo aan lala shaqayn karin. Adigu nin dhalinyara baa tay, weliba afhayeenkii madaxtooyada ayuu madaxweynuhu ku doortay. Bal hadda arrintaa weedha sidaa odhanaysa ka waran.
Madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne reer Somaliland way tijaabiyeen, codkoodii bay u hureen. Waadarkiisi boqolkiiba dhowr iyo 50 ayuu dalkan codkiisii ku guulaystay. Waxa weeyaan adaygu shaqadu ma adka. Haddii ay leeyihiin qofkaa adag, shaqadu qofku ku adkaanaya, shaqada qarankaana adayga u baahan. Shacabka reer Somaliland Muuse Biixi iyagoo garanaya, iyagoo yaqaana bay kalsoonidooda ku doorteen. Guddoomiye xisbiga Kulmiyuu ahaa, halyey howlkara oo mujaahida oo qarankan usoo halgamay buu ahaa. Maantana waa madaxweyne qarankan. Waxaan kula shaqaynayaa madaxweynahayga awaamiirta qarankan iyo wixii dastuurku iga siinayo iyo shaqada qaranka uu u igmanayo sida ay tahay, anuu fulinaya siyaasaddiisa, anuu ka duulaya ahmiyadda iyo amuurta ugu talagalay ayaan ku shaqaynaya. Madaxweynahayga iskuma cusbin, waqtigii ololahaanu soo wada shaqaynay. Ma aha madaxweyne maanta aanu layskaaga barayo ama aan maanta igu horeyso. Waxaan leeyahay waa madaxweyne cadaaliya oo shaqadan qaranka haddii aanu qabanaynin oo adayg uga cabsanayo madaxweynuhu muu tartameen. Muuse Biixi wuu ku samray teeramkii madaxweyne Siilaanyo oo dhan buu dibadda joogo sugayey, maantana madaxweynuhu tartamay. Ninka intaasoo marxaladood soo maray u malayn maayo sida aad sheegtay in arrimaha wax ka jiraan.
Maxamuud Warsame Jaamac, nin dhalinyara baa tahay. Ugu dambayntii waraysiga kooban ee aad siisay, dhalinyaro badan oo Somaliland waxay leeyihiin Maxamuud Warsame Jaamac xilal badan buu soo qabtay, hadda afhayeenkii buu maraya, tab iyo xeeladda uu balad isticmaalaya hadda maxay tahay? Dhalinyarada maxaad leedahay?
Walaal, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Wax waliba looxal maxfuudkay ku yaalaan, qof waliba wuxuu qabanaya halkuu mariya Ilaahay baa u qoray. Dadaalka iyo kartidana Ilaahay qofba inbuu ka siiyey. Inaan aqaano mid iga badiyo oo kale oo dhallinyaro baa nool, inaan ku dhaamaano way jirtaa. Waxaan dhallinyarada saaxiibada u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa, horumar baan u rajaynayaa, midnimaan u rajaynayaa, hamigooda iyo hiigsigooda iyo hankooda inay fogeeyaan oo aanay ka daalin, ay horumariyaan, siyaasaddana ay ku dhiiradaan ayaan u soo jeedinayaa dhallinyarada.
Telefishinka Eryal waa ku hambalyeynaya.